الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهدا وسعد جالس، فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هو أعجبهم إلي، فقلت: يا رسول الله، ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا. فقال: أو مسلما. فسكت قليلا، ثم غلبني ما أعلم منه، فعدت لمقالتي فقلت: ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا. Waxaynu ku guda jirnay kitaabu aliimaan, kitaabkii ka warramayey axaadiistii la xidhiidhsanayd aliimaan, iimaanka ka hadlayey. Waxaynu soo aragnay iimaanka iyo inuu iimaanku yahay addoonku inuu ku dhawaaqdo kelimatu tawxiid, isagiioo ku dhawaaqaya qalbigiisana ictiqaadaya. Waxaan ku jirnay axaadiistii arrimaha la xidhiidhsanaa. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa islaamnimada iyo iimaanka. Waxa uu tilmaamayaa xadiisku in adduunyo la isa siiyaa inaanay iimaanka astaantiisa ahayn, laakiin iimaanku inuu yahay wax qofka qalbigiisa inta laga helo, islaamnimadiisana ay ka muuqato xubnihiisa. Waa xadiiskii 26aad weeye. Can Sacad ibni Abi Waqaas, waxaa laga wariyey Sacad ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka aadeen. Sacad ibni Abi Waqaas waa saxaabadii rasuulka mid ka mida, raggii u hor islaamay buu ka mid yahay, 10kii jannada loogu bushaareeyey mid ka mida weeye Sacad ibni Abi Waqaas. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam abtigii weeye. Sacad ibni Abi Waqaas waxa uu dhintay 57 markay hijradu ahayd, isagiio dhowr iyo 70 jir ah. Sacad wuxuu ku caan baxay inuu ahaa mustajaabu dacwa, nin alla berigiisa la aqbaloon la celinba. Maxaale nebiga ayuuba weydiistuu yihi: "Nebi Allow, alla ii bari in Ilaahay iga dhiga mustajaabu dacwa, mid alla berigiisa la aqbalo." Ducadiisana markaba way muuqanaysay. Markaa nebiguna waa ka yidhi: "Sacadow, haddaad doonaysa inaad mustajaabu dacwa noqoto, anna waan kuu alla barya, adiguna adib madcamaka takun mustajaaba dacwa, wax xalaala uun cun oo xaaraanta iska ilaali, waxaabaad noqon mustajaabu dacwa, mid alla berigiisa la aqbalaad iska noqon." Wuxuu idhi saxaabigaasi oo Bukhaari wuxuu ku leeyahay taqriiban 20 xadiis buu ku leeyahay. Wuxuu idhi anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Rabbi, acdaa wuxuu siiyey rahdan koox, koox buu adduunyo siiyey nebigu. Wa Sacdun, Sacadna buu idhi jaalisun wuu fadhiyey. Ruwaaddii xadiiskaa warinaysa wuxu anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, acdaa wuxuu bixiyuu siiyey rahdan, koox buu siiyey adduunyo. Wa Sacdun, Sacad ibnu Abi Waqaasna jaalisun wuu fadhiyey halkaa adduunyada lagu soormaye lagu bixinayo. Raggii ugu xoolo badnaana wuu ka mid ahaa. Fataraka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ka tegey oonu waxba siin rajulan, nin baanu waxba siin buuhi Sacad.
Nebigii baa adduunye qaybiyey. Fa taraka rajulan, nin buu ka tegey. Huwa ninkaa uu ka tegey acjabuhum, ka ugu layaabka badan weeye, ilaya xaggayga, ninkii aan ugu jeclaa ee ugu raganimada badnaa ee ugu iimaanka iyo islaamnimada fiicnaa san anigu u arkayo ayuu nebigu qadiyey buuhi Sacd ibnu Abi Waqaas. Rag kale unbuu xoolihii ku daldalay. Fa taraka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ka tegey buu uhi rajula nin huwa isaguba acjabuhum, ka iigu layaabka badan la ilaya xaggaygaan ugu jecelahaya. Waan ishayn kari waayo uhi. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa laka can fulaan, maxaa kugu dhacood hebel u qadisay? Maa laka, maxaa ku helay oo can fulaanin hebel kaa helay ood u qadisay? Fa wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, innii anigu la araahu waxaan u arkayaa inuu yahay mu'minan, nin mu'minaan u arkayaa buui, nin mu'minoo iimaankiisu buuxo ayaanu arkayaa. Fa qaala nebigu wuxuu idhi, aw musliman, amba muslima dheh. Waxaa halkan layna tusayaa iimaankiiyo islaamku inay laba derajo kale yihiin. Iimaanku waa wixii intuu qalbiga ku dhibcay halkaa haleelay weeye. Islaamnimaduna waa hoggaansankii guud weeye. Horta iimaankiisan inuu dhab yahay iyo intuu leeg yahay inagu ma fuudhin karayno, ma qiyaasayno, laakiin islaamnimadiisa qofka waynu arkaynaa dee qof Ilaahay isku dhiibay inuu yahay. Qaalat ilacraabu aamanna, waa kuwii raggii baadiyey bay yidhi annagu mu'miniin baa nahay. Ilaahay baa yidhi war iimaan maaha, ka daaya. Walamaa yadkhulu aliimaanu, isagoon iimaanku weli gelin fii quluubikum, laakiin imaku xanxantaynaya, weli idinkuma dhibcin. Ee quuluu aslamnaa dhaha baa la yidhi, waanu islaamnay dhaha, waanu isdhiibnay. Markaa nebigu tiibu u saxayaa, wuxuu leeyahy war horta iimaanku waa meel daran eh, waa halka u dambaysa darajo eh. Aw musliman, amba isagiioo muslimaba dheh. Fasakatu, waan aamusay buuhi, qaliilan waxoogaa. Uma qalabanii, waxa iga xoog batay ma aclamu waxaan ogaayeen minhu ninkaa ka ogaayo iimaaniye islaamnimo ah. Fa cudtu waxaan ku laamay buuhi limaqaalatii, odhaahdaydii baan ku noqlaamay, limaqaalatii odhaahdaydii baan ku laamay. Waxaan idhi yaa rasuula Allah, hebel maxaad u qadisay baan yidhi. Faqultu waxaan idhi maa laka, maxaa kugu dhacay rasuul Allah, waad u qadisay can fulaanin hebel? Fa wallaahi Ilaah baan ku dhaartay innii anigu la araahu waxaan u arkayaa mu'minan inuu yahay. Fa qaala wuxuu idhi aw musliman dheh. Fasakadtu qaliilan, waxoogaa baan aamusay buuhi. Suma qalabanii, waxa iga xoog roonaaday ma aclamu minhu waxaan ka ogaa. Fa cudtu waan ku laamay limaqaalatii odhaahdaydii. Wacaada rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii rabbina wuu laabmo. Uma qaala wuxuu idhi yaa Sacdun, Sacadow, innii anigu sirtii buu u sheegayaa, la ucdii waan siin alrajula nin baan xoolo siin, xaal wakayruhu isaga kayrkiina axabbu ilaya xaggayga looga jacayl badanyey minhu isaga, khashyata baqa aan ka baqayo an yakubahu allaahu ilaah inuu ku rido fi naari naarta. Jacaylun xoolo uma bixinayo, xoolo jacayl layskuma siiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa adiga ku cajabgeliyey anigaba uu i cajabgeliyey, maaha waxaan u qadiyey inaan iimaankiisa wax ku ogahay, laakiin labada nin baan ka baqayaa in haddaan xoolo siin waayo inuu diintaba ka dabayshaduu ka tago oo diintaan ku sasabayaa, bal intuu iimaanku qalbigiisa gelayo xoolaan siinayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid ka alla ka cabsi badanna waan iska daynaya, illa isaga iimaankiisaaba ilaalinaya. Waa sidii maalintii Xunayn. Maalintii Xunayn nebigu markii la isku yimid, raggii diinta difaacay ee Ansaari halkan bay joogaan. 10,000 buu watay nebigu. 10kii kunuu watay halkan iyagoo jooga, 2,000 oo ka soo raacay Maka oo dhowaan islaama, oo dhowaan islaamu xataa markii jugtii hore muslimiintu ay jabeen kala hadlayba, oo qaar ay yidhaahdeen hey war Nebi Maxamed saan moodayna maa wallahi kuwanay cararkay carareen badunbaa soo waabinaysa. Mid kale uu yidhi yani way raggii khaliilas Nebi Maxamed way ka jabeenoo kuwan biyaha unbaa soo waabin doona, badda cas unbaa soo waabin doonta. Midna wuxuuba yidhi alaa badala sixir, sixirkii Nebi Maxamed maanta waa lagu kala tegey. Rag baaba sidaa yidhiba, raggii caynka ah buu xoolihii siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. 100 geelu u dhiibay oo 100 buu u dhiibay oo xoolo ciidda ka badan buu u dhiibay. Yacni waxa weeyaan 24,000 oo geela ayuu ku qaybiyey.
40,000 oo adhiya buu ku qaybiyey, lacagna daaba. Raggii ansaare isaga la socday buu qadiyeyba. Waa kii daynu xalay ka warramayna, xiin iyo buuq baa dhacay de. Markaa nebigu wuxuu tilmaamayaa raggan islaamnimadoodaa maxaa uu siiyey? Walmu'allafatu quluub, qalbigoodaa lagu soo dhawaysiinay, lagu soo dhawaynayo. Ninkan inuu idhahdo hey war diintan waaba macaanba, tan lacag baaba laga helaya, tan lacag baa laga helaya in la yidhahdo. Markaa nebigu wuxuu yidhi halkan, Sacadow, ninkan sida aad u aragtay wuu iska yaheen, innii anigu la ucdi rajula, nin baan siin adduunyo, wa kayru isagoo mid aan isaga ahaynna axabbu ilaya xaggayga looga jacayl badanyay minhu isaga. Kaan qadiye anigoo jecel ayaan ku kala xoolo siinaya. Maxaan u siinayaa? Khashyata, waa baqa aan ka baqayo, an yakubahu llaahu, kan Ilaahay inuu ku rido, fi naari, naar, oo uu iska iimaan laayo, iimaan li'idaasi inay jahannamo geliso baqa aan ka baqayaan leeyay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal inuu ku yar dabeebmo, bal ha iska yara joogo ayaamaan leeyu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa marka dambe iimaankaa qalbigiisa geliyo, deetana uu iska niciba xoolo, xoolo uu iska nici. Maxaa dhacay de? Saxaabadii un bal dib uga soo tusaale u soo qaado saxaabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nin ka midun baan soo qaadayna, Suraaqa bnu Maalik iyo raggii la mid ahaa. Markay islaamayeen adduun bay dee doonayeen inay ku xisaabtayen markii hore. Nebi allo adduunye isii buu yidhi. Markaasuu yidhi, ii qor maalintaan kula imaadayna dee waxaan kaa helayo. Markii dambe uu boqortooyadii isagu carshigii Kisra uu helayna, wixii u dhanoo walwaalaya buu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunye waddankama lahayn. Shalay kii adduunye ku dagaalamayey xoolo helaa 100 geeluu ku dagaalamayay, giif giif giif. Markii dambena dan kama gelin. Marka iimaankan baa wax beddelaya, qiimihii adduunyaduu fahmayaa qofku, markaasuu faraha ka qaadaya. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey xadiiska 27aad, Cabdillaahi ibni Cabbaas qaala wuxuu ihi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, uriitu waxaa lay tusay buu ihi nebigu, waxaan riyiya manaam ku arkay annaara, naartii baa lay tusay. Fa idaa mise akharu ahliha, ehelkeeda waxa ugu fara badan annisaa'u, haween, haween baa ugu fara badan. Oo maxaa ugu wacan? Yakfurna, way kufriyaan. Qiila waxaa la yidhi, ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ka gaaloobaan oy dafiraan? Qaala wuxuu idhi, may, yakfurna waxay dafiraan alcashiira, ninkoodii bay dafiraan. Wayakfurna waxay dafiraan alixsaana, wanaaggay dafiraan. Low axsanta, haddaad u wanaag fashid, ilaa ixdaahunna midkood addahra, cumriga oo dhan weligeedba, suma ra'at minka ay kaa aragta shay-an shay, qaalat waxay odhan, maa ra'aytu minka, kaama arag khayran khayr qaddu weligay, weligay iyo Allahayba khayr iyo ijaaba maad lahayn bay odhan doonta. Hadduu weligiiba subagun sanka kaga shubi jiray oo wax walba u keeni jiray oo maalin wax si yar ka noqdaan, waxay leedahay, ma adiga weligaaba ma adaa waxna taray? Weligaaba miyaad waxna tartayba? Annagun baa iska kaa wada nebeelaada. Marka wixii wanaagoo dhanba way dafiraysaa buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa naarta sababta u badisay waa taa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waynu arkiye, iyo nacdasha ood badisaan, nacdal unbaad isnacdalaysaan. Yakfurna way inkiri, xaqiiqaday inkiri weeye. Qiila waxa la ayakfurna ma waxay inkiri billaahi eebba weyne? Qaala wuxu uhi, yakfurna alcashiira, ninkoodii bay inkiri wixii wanaagu u taray. Wayakfurna waxay dafiri alixsaana, wanaagoo dhan. Low axsanta, haddaad u wanaag fashid, ilaa ixdaahunna midkood addahra, cumriga oo dhanba, cumrigaaga oo dhan, Ilahay intuu ku daayo oo dhanba, haddaad 60, 100 sannadood haddaad soo wanaajisay, maalin ay kaa kala daadato oo suma ra'ad minka ay kaa aragta shay-an wuxuun maalin, qaalad waxay odhan, maa ra'aytu minka, kaama arag khayran khayr qaddu weligii. Waa dabeecaddii haweenka weeye. Markaa nebigu wuxu uhi, haweenow, taabaa naarta idiin badisa, is ilaaliya weeye. Ilaahay xaqiisa waxa weeye qira, xaqa aadamihiyo wanaagga uu idiin galana qira oo hadda firina. Xadiiska 28aad, can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Abi Darre, Abi Darre Alkhifaari.
Waxaa la yidhahdaa saxaabigan Jundub ibnu Junaada Alkhifaariy. Jundub ibnu Junaada Alkhifaariy waa raggii soo hor islaamay weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu reerkiisii oo reer Kafaara ka yimid ayuu nebiga u yimid. Nebiguu Maka kula kulmay, diinta macaankeedii buu dhadhansaday. Quraysh buu Kacbadii buu yimid, markaasuu islaamnimadii ku dhawaaqay. Markaasaa la garaacay. Markii la garaacay ayay rag ku soo yaaceen, waa ninka dilaysaan maad garanaysaan? Maya, waa ninkii reer Kafaar weeye. Reerkoodu qolo iska yar shufto oo budhcado oo dhib badan bay ahayd oo safarrada Qurayshba ka badbaadi jirin. Marka waxay ninkan aad taabanaysaan waa nin reer Kifaaroo reer hebele, miyaydaan safarradiinna u baqayn? Way ka tegeen. Maalintii labaad buu soo laabay, xaqiibuu haddana maqashiiyey Quraysh, waa la garaacay, haddana sibaa looga qayliyey. Maalintii saddexaad buu soo laabmay. Waxaasoo dagaal markuu galay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi xaggaa iyo reer Kafaaruu tagoo xaggii buu yimid. Sababtu ku islaamayna ninkana waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u soo qastayba markuu maqlay nebinimadiisa. Eeg, isagiioo gaal ah ayuu sanab buu lahaa. Sanab, ninkani qiso cajiibuu lahaa. Sanabkiisii buu yacni uu guriga dhigtay. Waa Ilaahu caabudayay, soo maaha? Waxa weeye cuntuu hor dhigay, wuu u qurxiyey, wuu u subkay, wuu saliideeyey, adigu nuurun calaa nuur buu kaga dhigay. Isagu siduu arkaya Ilaahay dee inuu ugu dhowaanayo. Guriguu ka galay. Habeenkii buu dacwaa timidoo dacwadii baa deetana khalaas intay wixii udgooniyo u mariyey intay ka wada leeftay ayay weliba kaadina ugu beddeshay. Xalooleel bay ka dul warriishiyeysa. Subaxii buu soo kaco, wuxuu idhi, oo Ilaahayo maxaa dhacay? Ma adigu dacaw iyo dacwo kugu soo dhacday? Ma dhici karto. Subaxii dambe intuu ka gelgishay buu haddana dib u qurxiyuu yidhi waan ka xumaho, uu ka galay. Dacawa meeshay ma yacni wax ugu baratay macluul ugu godaso mahe, way soo laabantay. Habeenkii dambena intii leeg bay ugu beddeshay. Intuu cadhooday buu seef soo listay. Seeftii intuu tunka u sudhay sanabku caabudayay buu idhi, malaha hubla'aantay kugu aragtay, ha kaga huf waa kane oo iska celi. Deeta markii dambe u yimid ayaa maxaa dhacay? Dee waaba ma seef baa de ma dhagax baa dhaqdhaqaaqe, macaa seeftiisii buu kaadi iyo wixiiba ugu wada beddelay. Subaxii dambuu soo kacay, dee caqligii baa shaqeeyey marka wuu gebiyey. Marka waxaa ereyada gebagiisii ka mid ahayd, arabbun yabuulu saclabaanu, war caqli xumiyaa buu idhi, ma waxaa rabbi noqon buu idhi wuxuu daco ku kaajaya buu idhi, makaabaa rabbi noqon? Wuxuu idhi laqad dalla man baalat calayhi sacaalibu, waxaa dulloobay oon dad iyo naftoona lahayn wuxuu dacwoba ku dulkaajo kaniif ka dhigtay, kaasaa bilaa rajaa buuhi, beytimey waxa u noqday buuhi dacaw, aniga kaasaa Ilaahay ii noqon. Laqad kafartu aalihati alardi biajmaciha buuhi, ilaahyadii dhulka oo dhan baanu waan ka gaaloobay buuhi, ilaah dambe oo waxaan dhulka lagu caabudo ah ka gaaloobay, Allaha weynee samaawaadka un baan rumeeyey uhi, anugu Ilaahay baan rumeeyey uhi kaa wax abuuray. Sidii buu de muwaxid iskaga ahaa, isagoo diinte wix diintii ku hagabala ayuu maqlay nin nebi sheeganayaa soo baxay. Walaalkii buu dirtay uhi war ka warkeen. Walaalkii baa warkii uga keenay baa weyd noqday oo deeqi waayey, xamaantuu qaatoo markuu tegey. Markaasuu Maka intuu meel yar fadhiistay Kacbadii ayuu eegay bal inuu Nebi Maxameduni soo baxo. Deetan ninkii oo meel iska fadhiyo meel u hoydale buu Caliya bnu Abi Daalib yidhi, waar maxaa ku dhigay meesha? Waa nin socotaa baan ahoo. Wuu u warramay de, waad ku soo dhacdaye aniga un isoo dabagal buui, ninka anaa kuu dabageynay kuu geyn doonee, laakiin ibidhaanso uunoo nimankan Quraysh waa niman dhib badanoo ciddii u tagtaba way dilayaane, yaan cidlo lagaa heline, aayari daba soco oo haddii aan cid kaaga shakiyayna daba socoto aan arko kabahan ku foorarsanoo mid kaba hagaajisanayaan iska dhigiye, adigu idhaafu sidii mid aan ila socon buuri. Cali bn Abi Taalib suu soo socduu Cali daartii Arqam ibnu Abi Arqam buu soo geliyey, halkiibuu ku islaamay. Waa kanba dee shaacaba ka qaaday, reerkii buu iskaga laabmay marka isagiioo mu'minoo dee diintiina sidoo xambaarsan. Markaa ninkaabuu ahay waa saabiqiintii weeye, nin saahide buu ahaa xagga kale, suhdig iyo dee adduunyaba ka tegey. Bukhaarina meelaha 14 xadiis buu ku leeyahay, waa ninkaa qiimiga badan. Can Abi Darin wuxu uhi radia allahu canhu qaal, xadiiskanna Bukhaarigaa inoo dhigaya sababtiisa, Qofkii Fatxulbaari lihi, Fatxulbaari haystaa inuu iska soo yar daalacdaa fiican, hale fawaa'id badan buu arkayaan, bar badan aanu ka tegayo. Xadiiskani sabab buu lahaayo, wuxuu u keenay Abidarre oo laba go' sita, addoon isagu uu lahaana laba go' uu sito, nin u adeegayo shaqaalihiisina laba go' sitay soo baxeen. Labadan go' mid walba wuxuu sitaa go' jidiid iyo go' baali uu sitaa. Markaas lagu yidhi, waar Abidarrow, bahashu sidan waxay ku qurux badnayd inaad adigu labadaa cadcad ee quruxda badan le aad isku xidhatid, oo markaad adigu de aad xullo yeelateed, xulla isku joog soo ma naana inagu isku jooggu adiga ha kuu dhammaystirme e inaad xulla yeelatid ood labadaa go'e cadcad isku xidhatid baa ku qurux badnayd bahashu. Markaasuu yidhi, waar balukaaja sidaa maahe, waxaan sidan u yeeli waayey ee labadii go'ee jidiidkee na soo gashay aan aniyo addoonkaygu u kala qaadanay, midkaayana go' baali iyo go' jidiida uu u qaatay, warkeedaan idiin hayaa, iga gunta buu idhi, maanta waa kane ciyaar uma samayn buu idhi sidan. Qaala wuxuu idhi, saababtu waxaan la caytamay, saababtu waxaan la caytamay buu idhi, oonu iscaynay, rajulan nin baan la caytamay, yacni waan la caytamay, facayartuhu waxaan ku ceebeeyey biummihi hooyadii, ninkaasina Bilaal buu ahaa. Waxaan idhi, yabna sawda, waxay addoonta madoobi dhashay, addoon yahu madoobi iga tag baan idhi. Facayartuhu waxaan ku ceebeeyey buu idhi biummihi hooyadii, yabna sawda baan idhi, ka islaanta madoobi dhashow maxaad haysaa? Fa qaala liya, wuxuu igu yidhi annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam, yaa Abaadarri, Abaadarow, acayartahu ma waxaad ku ceebaysay ninkan biummihi hooyadii oo yabna sawdaa baa tidhi, innaka adigu imru'un qof baa tahay fiika ay kugu jirto jaahiliyatun, diindarraa kugu jirta buuri. Jaahiliyaddu gaalnimo ma aha, waa diindarra weeye. Jaahiliyun baa la odhan lahaa, gaal bay noqon lahayd. Innaka adigu imru'un qof baa tahay fiika ay kugu jirto jaahiliyatun, diinxumaa kugu jirta buuri, diinxumo. Iimaankaad ka xanuunsanaysaa, iimaankaagu ma buuxo. Maxaa ninkan hooyadii kumaad ceebayseen, madowgu ceeb ma aha, addoonnimaduna ceeb ma aha. Nebigu wuxuu buu idhi, ikhwaanukum walaalihiin khawalukum addoomihiinna weeye idiin adeegaya. Ikhwaanukum walaalihiin weeye, khawalukum weeye kuwa idiin adeegaya weeye, alkhadam weeye, khawalukum kuwa idiin adeegaya addoomihiin weeye. Jacalahum Allah, Ilaahay wuxuu yeelay taxta aydiikum, gacmihiinnuu hoosgeliyey, taladoodii buu idiin dhiibay weeye. Jacalahum Allahu, Ilaah wuxuu yeelay taxta aydiikum, yacni gacmihiinnuu idin hoos dhigay, yacni idinkuu idiin gacan geliyey weeye, idinkuu idiin gacan geliyey. Faman kaana ninka ahaaday, faman ruuxa kaana uu ahaaday akhuuhu walaalkiisii muslimka ahaa taxta yadihi ka gacantiisa ku haystee addoonu u yahay, falyudcimhu ha quudiyo buu nebigu yidhi, mimaa kii ya'kulu uu cunaya wax ha ka siiyo, wuxuu cunaya ha la cuno, walyulbisu ha u xidho mimaa kii yalbisu uu xidhanaayo. Markaa eeg waa kaase wuxuu xidhanaya ha u xidhaa la yidhi, haddaanu laba goo cadcad qaatay isna laba baali aan siiyo ma dhici karayso. Nebi Maxamed baa yidhi, war wax wada qaba oo waxaad xidhanaysana u xidh, waxaad cunaysana ha kula cuno. Marka hadde sidaabay ku dhacdaye, qisadaa baan idiin hayaa buuhi, Nebi Maxamed baan dardaarankaa ka haya. Maalinta ninkaa aanu isaflagaadaynay ee ninkii Bilaal aanu isqabsannay ee nebigu ereyadaa igu yidhi buu dardaarankan igu daray. Qisadii Bilaalna waxay ahayd intuu cararay buu markiiba isgaadho, Bilaal buu intuu wejigiisa dhulka u dhigay ayuu idhi, Bilaalow naftani waa naftan baabtaye ku cagacagee buuhi oo ku joogso, qabweyniyo kibir baa heleen. Markaasaa Bilaalna wuxu uhi, waan ku cafiyo, weji Ilaahay u sujuuday cag duldhigi maayo, iska soco buuhi. Markaa wuxuu idhi nebigu, faman ruuxa kaana uu ahaaday akhuuhu walaalkii taxta yaddii hoostiisa uu ku jiro, falyudcimhu ha quudiyo mimaa kii yaakulu cunaya wax ka siiyo, walyulbisu ha u xidho mimaa kii yalbasu uu xidhanaayo. Laa tukallifuuhum ha ku kallifina, ha ku mashaqaynina, ha duldhigina maa yaqlibuhum wixii ka xoog badan. Fain kallaftumuuhum haddaad hawl culus ku kalliftaanna fa aciinuuhum caawiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa aciinuuhum gargaara oo wax la qabtoo la wadaaga hawshaa. Nebigaa yidhi buuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska 29aad, can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, Abi Bakra radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ade. Abi Bakra saxaabigan, Abi Bakra waa kunyo. Ninkani wuxuu islaamay maalintii Daa'if nebigu xisaarka ku qabtay, addoon buu ahaa.
Qoladaabaa haysatay. Waxaa ogeysiis lagu bixiyey ninkii raggaa ka soo cararay ee muslimiinta u yimaada waa xor. Ninkan intuu xadhig soo tuurtuu qasabad iyo bir soo raacay buu ka soo shalwaday meel adag, iyadoo leebabku ay daba socdaan buu soo cararo, wuxuu soo gaadhay muslimiinta. Nebigu wuu xoreeyey. Ilaa waxaa loo ballanqaa ninkii gaaladaa iskaga yimaada addoon inuu xor noqonayo. Wuu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkani sannaddii 52kii buu shahiidnimo qaatay, saxaabadii qiimiga badnaa buu ahaa. Waxaanu dhowr iyo toban xadiis buu isna leeyahay saxaabigan Abi Bakra. Qaala wuxuu idhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Rabbi, nebiga oo yaquulu labaan maqlay: ida altaqaa hadday ku kulmaan, hadday iskala hor tagaan oy ku kulmaan almuslimaani laba muslim bisayfayhima, labadeeda seefood hadday laba muslim iskala hor tagaan, falqaatilu ka wax dilay iyo walmaqtuulu ka la dilayba fi nnaari naartay ku jiraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, naartay ku jiraan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haadaakani alqaatilu kii wax dilay iyo kriminaalkii dhagarqabaha ahaa weeye, waan gartay isagu oo waxbuu dilay. Famaa baalu lmaqtuul, kan miskiinkee la dilay muxuu warkiisu yahay isaga? Famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay arrinkiisu muxuu yahay, muxuu ku mutay sidan? Qaala wuxuu idhi: innahu isagu kaana waxa waa xariisankii ku dadaalayey calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo. Eg xadiisku wuxuu caddaynayaa labadii muslim hadduu nin dilo ugu badrheedho oo ninka kale isagu de iska qabanayay unuu dilay, ninkaa kale dembi ma leh. Laakiin halkan waa labada nin ee isku soo hub urursaday ee waan kaa cabbaayey igama cabtid, labadii nin ee isyidhi hubka isku soo qaatay, labadaa kii wax diliya kii la dilayba waa ahlunaar wey. Maxaa le de ninkana niyadiisu waxayd inuu ninkan kaga takhallusay, uu kaga horreeyo, kana xabaddiisuunbaa garab martay, kana xabaddiisuunbaa haleeshay. Asalba qof muslim oo la dilana waa halis weeye. Afar ciqaaboodoo adag buu Ilaahay sheegay. Waman qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Ninka nin mu'mina dila waxa weeye ee yacni u dila badrheedh, abaalkiisu waa jahannamo horta, khaalidan jahannamu ku waaray. Ilaahay waxa weeye waqadiba Allahu calayh, Ilaahay baa u cadhoonaya, walacanahu, Ilaahay naxariistiisuu ka dheerayn, cadaab weeyinna wuu leeyahy. Bale maaha arrin sahlan muslim caddaan loo dilo hadduu camdan bare. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan weeye, hadduu nin mu'mina badrheedh qof u dilo, waa kow, Ilaahay jahannamu ku waarin. Waa laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waqadiba Allahu calayh, Ilaahay baa u cadhoono, cadhada Ilaahay baa ku dhici. Waa saddex, walacanahu, Ilaahay naxariistiisuu ka fogeynoo urin maayo. Waa afar, Ilaahay cadaab weyn buu gelin doonaa. Arrin sahlan ma aha. Halkana nebigu wuxuu ina tusayaa niyadaadaa wax lagugu qabanaya. Hadday labadu doonayaan inay isdilaan, labaduba waa ahlunaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaarina wuxuuba baab uga dhigay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Hadday laba qoloo muslimiinta ka midii diriraan, heshiisiiya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa haddaad heshiisiin weydaan, labadoo markay isku dhintaan ahlunaarun bay noqon doonaan. Xadiiska 30aad, can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, waa saxaabigii qiimiga badnaa Cabdillahi bni Mascuud. Dib baan isaga taarikhdiisa u arki doonaa, war badan buu leeyahay. Can innabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu nebiga ka wariyey annahu qaala wuxuu idhi: lamaa nasalad markay soo degtay aladiina aamanuu, Ilaahay odhaahdiisa ahaa, aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, walam yalbisuu een ku badhxin ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi, ulaa'ika lahum alamnu, kuwa amni baa u sugnaaday bu Ilahay subxana wa tacala. Waa rag badbaaday dheh, waana muhtaduun dheh, kuwa hanuunay dheh buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Kuwa iimaankooda aan dulmi ku badhxin aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwa amni bay leeyihin, nabaadiino, waxaana kuwa muhtaduun hanuunay weeye. Ilaahay aayaddaa Suuratulancaam markuu ku soo dejiyey, waa aayadda 82aad ee Suuratulancaame, ayaa qaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii nebigaa waxay yidhaahdeen: khalaas bay yidhahdeen, waa lagu kala guuray yidhahdeen meesha.
Ilan dadku way fakirayaan, cuquul bay leeyihin. Khalaas, lagu kala teg bay dhahan meesha. Ayunaa midkaayageebaa lam yadlim aan wax dulmiin bay yidhahdeen. Nin walba maalin unbuu dulmiyey, mid mid caaya, mid mid ku gardarooda, mid mid jiidha, mid mid si kale u dhaafa. Ayunaa midkayageebaa lam yadlim aan wax dulmiin bay yidhahdeen. Khalaas, mid annaga naga mid oon wax dulmiinba ma jiro, midba wuxuu dulmiyeyba koluu awrkiisu raranayay uu dulmiyeyna wuxuunbuu dulmiyey yidhahdeen. Marka hadda khalaas, annagu waanu galbannay bay yidhahdeen. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa soo dejiyey, war dulmigu kaa ma ahan, ina shirka shirkigu la dulmun dulmi weeye, cadiimun weyn. Dulmiga halkan la tilmaamaya waa shirkigiiyo gaalnimada weeye. Dulmigii kale iimaankii kuu diidi maayo, iimaankaagiina waad lahaan, kiiskii aad gashayna waa lagugu qaadi uun, laakiin iimaannimadaad iimaankaagii baa jiraaya. Ee kuwan kan la leeyahay qofku waa khalaas, waa shirkiga weeye. Marka halkan wuxuu kutusayaa dulmun duuna dulmi muu Bukhaari yidhi, dulmi dulmi ka hooseeya weeye. Dulmiga gaalnimo aayaddu ma sheegaysee, dulmigii kale ee ka sokeeyey adigoo muslima aad gelaysay ayaa ka mid ah. Ilan waxayaan qof walba qofka kale wuxuu u geystay ayaa looga jari, soo maaha? Haddii waxoogaagaagii aad sarrifato oo dee aad ragga iska celin kartid, intii aad geysatay intaad bixiso hambadii ay kuu soo hadho, waa dahab la aslay. Haddii kalena dee muflis baabad noqon, waa kii mufliska la sheegayo, waxoogaagiiba inta lagaa shubta haddana weliba in kale lagugu soo dariyo dembi kale ah. Marka waa dhib weeye. Xadiiska 31aad, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu qaala, wuxuu uhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, aayatulmunaafiqi, qofka uurka gaalowgiiyo munaafaqa calaamadiisu salaasun saddex weeye. Munaafaqa astaamaha lagu gartaa waa saddex. Kow, idaa xaddasa, markuu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa haddii wacada uu ballan qaaduu ballan sameeyana, akhlafa, wuu jaraayo, wuu guub yeelaayo, ma fuliyo. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaansadaa dadka. Xadiiska 32aad, can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka aadeen, wuxuu idhi ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalame, qaala wuxuu idhi arbacun, afar, afar, man ruuxa kunna fiihi ay ku jiraan, afar sifo ninka laga helaa, kaana wuxuu ahaaday munaafiqan, munaafiq khaalisan badhax tiran sooca, waa munaafiqaan madmadow lahayn weeye. Waman ruuxa kaanad ay ahaatay fiihi isaga khaslatun tilmaam amba astaan amba gobol minhunna afartaa ka midiina, kaanat fiihi waxaa ku sugan khaslatun qayb min annifaaqi munaafiqnimo ah, xataa yadacha, ilaa intuu ka tegaayo. Oo afartaas waa maxay? Ninka laga helaa uu munaafiq soocoon biyo ismarin uu noqonayo waa kow, idaa tumina, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaansan, muslim islaameed xoolahoodu gunta jaraya, ammaano ma leh. Laba, wa idaa xaddasa, hadduu sheekaynayana, kadaba, been buu sheegi, waxaan jirin iyo kutiri kuteenna iyo maxaa la odhan jiray balaayuu daldalaya, wuxuunbuu iska akhriy, warkunbuu alifayaaba, markaanbuu odhanaya ma maqasheen, bug halkaan buu ka dhalinaya. Wa idaa caahada, hadduu ballanka qaadana, qadara, wuu guub yeelaya, wuu jaraya, wuu khilaafaya, ma ballan ma leh. Wa idaa khaasama, tana ka daranba, hadduu murmana, fajara, diintaba wuu ka baxaya. Wa idaa khaasama, hadduu dooduu murmana, fajara, wuu gaaloobaya. Wuxuu ne war ilaahayna ma odhan, orod naga tag buu leey, orod annagaad nawaalaysaa. Marka la murmo, war ilaahay ka baqa dii la idhaahdo, war ilaahayna ka baqi mayna, orod naga tag buu leeyahay, qaado waxaad sheegaysa, diintaba iska qaado adugu, taasba hadday diintahay qaado ku leeyahy. Si dhib yar buu u gaaloobaya. Kajaakajaadeenun u fiirso, nin baa la wacdiyey, markaasuu ku leeyahay hadday diintuba saas sheegtay tahay iskala tag buu ku leeyahay taa adigu. Waa aayad qur'aan iyo waa xadiis iyo isma weydiinayo, ma joogsanayo. Markaad xadiis maqasho waa inaad intaad jijurcooto aad istaagtid, aad hubsatid horta wuxuu sheegaya inuu xadiis yahay kale. Laakiin haddaad baasha markaba aad jawaab bixisid waa musiibo. Innagana wuxuuba ku leeyahay waar orod cadaabka halkee lagaa tusa adiga buuba ku leeyahay, aduba daalac ku raacayaaba. Marka haddaba waaba astaamaha wey. Badanaana ninku markuu muran badan yuu murm eeg, hadda muran oo dhan maaha, haddaad diinta difaacaysood murmaysa lama odhan, laakiin markuu murmayuu diinta ka baxaya.
Si uu murankiisa ugu gargaaro, si uu xaqa xaggiisa isku raaciyo, aayado qur'aan iyo axaadiistuba qalqalloocinayaayo isagaa isku eekaysiinaya hadduu doono. Taasna waa la mid hadda aayaddiiyo xadiiskuu israacinaya, halkaabuu marinaya. Allahu akbar. Waartana innagu halis guda jirnaa, waxaynu nahay cunsur. Eeg, adduunyada dadku way kala duwan yihiinoo sheekh baa rabadaantii buu naxadiisay moogta. Markaasaa wuxu uhi waa cilmi de in la baadho unu baahanay, ninkii baadhay unbaa dee garan doonee. Wuxuu uhi bini aadmiga dad waaba dad iska kulkulul uunoo iska kacsan buu yidhi, dadna waa dad iska qaqabo buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi dadkan had iyo jeer hilibka cuna bahalunbay iska noqdaan buu ku leeyo, saayo waa wax wada kulul buu isena. Dadka nabadduna waa dadkan buu yidhi geedaha iyo waxogaagaa iska cuna buu yidhi, caleenta iyo kuwa cunaana waa dadka nabadda buu yidhi. Markaa waaba iska caynkaa buu ku leeyay. Marka dhakhtarnimo la raacraacay buu yidhi, dhakhtarna wuu ahaa sheekhu. Markaa wuxuu yidhi dhakhtarnimada marka la raacraacay dadkaa geedaha iska cunaya ee waxa weeye iskaga nool salaadkaa iyo waa dad iska nabad doona buu yidhi. Dadkaa hilibada cunaana waa dad wada kakan. Markaa innagu shoo noocaa baa nahoo muran iyo jikaar iyo dood iyo dirir iyo waxnaaba shaqadeenniba wuu boodaya qofku, uu sa'ayaaba. Markuu sa'ana waa adiga arkay si dhib yar buuba diinta uga baxaya. Markaa bal aan isilaalino. Eeg, calaamadaha munaafiqu waa saddex buu xadiiska yidhi, kana waa afar, waa isla midun, labunbaa iskelaya, labaa iskelaya uuno waxa weeye isku mid ah, wax dhiboo kale ma taagna meesha. Markaa muxuu asalka diintu marka la soo koobo saddex un bay ku soo murtiyoobay: waa odhaah iyo ficil iyo niyo. Intii unbay timid. Idaa xadasa kadab waa odhaahdii, markuu sheekaynaya been iyo balaayo ku hadlaya. Wa idaa wacada akhlafna waa niyadii, markuu ballan qaadaba ballankaba inuu fuliyaba uma taallaba, waa iskaga dhaqaajiu ninka. Xataa haddaad intaad inaad fuliso aad doonaysa ay kuu suuroobi weydo, kiiskan lagugu qaadi maayo, laakiin marka horeba meel maran u dir baad leedahay. Waa taan waxay dhibtu ka dhacaysa. Tan saddexaadna waa fasaadu lficli oo idaa tumina khaan, haddii ammaano loo dhiibana baasha uuba dee uu guranayaa. Marka waaba intiiba dee waa kaa ku dhacay, markaa munaafiq buu noqonayaa wey. Afarta haddii laga helo meel laga soo qaato male wey. Xabad in ninka ka yara muuqmuuqatana qayb baa la socotee waa inuu isnadiifiyo intay goori goor tahay. Xadiiska 33aad, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka haday, qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu uhi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, man yaqum, ninka istaaga cibaado u sara kaca, leylata alqadri, habeenka leylatu qadriga, iimaanan isagoo rumaysan, waxtisaaban isagoo Ilaahay ajar kaga raaraadinaya, qufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqaddama wixii horu maray oo min dembihi dembigiisoo dhan baa loo dhaafaa. Ee waa kii sheekh hore inoogu soo araartay yidhi Bukhaari xadiiska wuxuu dhigayaa meel aan lagaba filayn. Xadiiska rabadaanta iyo meelahan baad ka eegi lahay tobanka dambe soo maaha, halkii iimaanku dhex dhigay. Sababtu waa maxay? Wuxuu ku tusayaa leylatu qadriga in la weyneeyo iimaankay ka mid tahay weeye. Wax halkan loo keenay iimaankay ka mid tahay. Ila ninka leylatu qadriga u kaca baa la yidhi iimaanan rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay. Markaa leylatu qadriga weynaynta la weynaynayaa iimaankay ka mid tahay. Xadiiska 34aad, wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, ilahay raalliha ka aaday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu qaala, wuxuu uhi nebigu: intadaba wuxuu u kafaalo qaaday Allahu Allah wuxuu u kafaalo qaaday, wuxuu ula degdegay abaalmarintiisa casa wajalla liman ruuxa kharaja u baxay fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa, laa yukhrijuhu isagoonu bixinayn ilaa iimaanan bi rumayn aniga uu rumaysan yahay mooye, wa tasdiiqun birusuli rusushayda rumayn uu rumaysan yahay mooye aanay wax kala bixinayn. Wuxuu Ilaahay u damaano qaaday oo u kafaalo qaaday ou abaalmarin ugu dedejin an arjicahu inaan u soo celin bimaa naala biladii kii naala uu gaadhay amba maca aladii naala kii uu gaadhay isagoo haysto min ajrin ajara aw khaniimatin ama qaniime ah aw amaba adkhilahu waxaan gelin aljannata jannada. Eeg xadiiskan si guud micnihiisa aan u fasirna, laqbadii Soomaaliga waxaad mooddaa inuu yar adag yahay. Xadiisku waxa weeye Ilaahay baa wuxuu leeyahay Ninka gurigiisii ka baxay aniga dartay unbuu uga baxay gurigiisii, jihaad fii sabiili illah buu uga baxay, Ilaahay jidkiisuu u baxay. Xaal ninkaas waxa soo saaray uu yahay, Ilahay wuxuu leeyahay iimaan aniga uu i rumeeyey unbaa wadda. Jihaad fii sabiili illah buu ninkan u baxay inuu dagaal tago, waxa wadda aniga rumayn uu i rumeeyey unbaa wada, iyo rusushayda rumayn uu rumeeyaa wadda, wax kaloo wadaa ma jiro. Inuu jihaatamuu rabaa, sababtu u soo baxayna Ilaahay iyo rusushiisuu rumaysanyaho waxay ugu yeedheen buu doonayaa inuu fuliyo. Ilaahay wuxuu uhi waxaan u damaano qaadi ninkaa inaan u soo celiyo gurigiisii, isagiioo weliba wata siyaado a maxay ajar iyo janno aan geliyo iyo xoolo u gaalo ka soo dhacay hadduu doono. Allahu akbar. Waa saddex shay la isku daray. Ajar gurigiisii baan ku celin, waxaan u damaano qaadi inaan gurigiisii ku celiyo isagiioo ajar wata amaba qaniimana ku darsado xoolo gaalo ka soo helay, jannana aan gelin doono. Haddaba laftiga ku laaban. Qaala waxa uu idhi nebigu intadaba allaahu, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaduu u damaano qaaday casa wajalla weynaaye liman ruuxa wuxuu u damaano qaaday, gaarantigiisa wuxuu u qaaday liman ruuxa kharaja baxay fii sabiili isaga jidkiisa u baxay, Ilaahay diintiisa inuu dagaalamo u baxay, laa yukhrijuhu aw yakhrijuhu isagoonay saarin oonay bixin ilaa iimaanun bi, Ilahay wuxuu uhi rumayn aniga uu rumaysanya mooyaane wax kala bixin, aw tasdiiqun birusuli rusushayda rumayn uu rumaysanya mooyaane wax kala bixin. Xaala kowni weeye, xaal warkiisu uu yahay wuxuu u baxay rumayn aniga uu rumeeyey, rusushayda rumayn uu rumeeyey. Ilahay wuxuu uhi waxaan u ballan qaadayaa an arjicahu inaan celiyo oon ilaa beyti gurigiisii u celiyo dheh, inaan gurigiisii u celiyo, an arjicahu inaan soo celiyo oon gurigiisii u soo celiyaan u ballan qaadi, bimaa maca maa kiina isagoo haysta naala uu haleeluu gaadho min ajrin ajara, amba bimaa biladii kiina isagoo wata oo xambaarsan naala uu gaadho min ajrin ajarku qaniimad uu ka helay qaswadii ah, aw qaniimatin amba qaniime ah wixii uu gaadhayoo min ajrin ajara, aw qaniimatin amba xoolo uu gaalo ka helay ah, aw amaba adkhilahu waxaan gelin intaasi hadday dhici weydo, aw adkhilahu amba waxaan gelin aljannata jannada, oo hadduu ku dhintana halkeen gelin doonaa dobo jannada. Ee waa laba midun. Waxaan ballan ku qaadi inaan ku celiyo gurigiisii, jumladda hore waa intaa, isagiioo wata bimaa biladii kii amba macahu maciisa iyo macaladii kii isagoo macamaa kii isagoo wata naala uu gaadho min ajrin ajar iyo aw khaniimatin xoola ah, isagiioo wataan gurigiisii ku celin, aw amaba haddaan sidaa yeeli waayo adkhilahu waxaan gelin aljannata janna buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Soo warkii ma cadda, waa laba midun, ima annasru wa ima ashahaada. Inuu halkii ku guulaysto isagoo xooliyo ajar wata aan dee gurigiisii ku celiyo oo nabaadiine ah, amaba inaan jannadii geliyo, waa labadaa midun buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Nebigu wuxu uhi walowlaa haddaanay jirin cabsi aan ka baqayo an ashuqa inaan dhibo calaa ummatii ummaddayda inaan dhibo haddaanan ka baqayn, oo waxaanay itaal u lahayn aan ku xambaaro haddaanan ka baqayn, maa qacadtu ma fadhiisteenba khalfa sariyatin lugmaroodii dabadeed ma fadhiisteen. Walawadidtu waxaan jeclaan laana annii anigu uqtalu in lay dilo, uqtalu in laygu dilo fii sabiili illah ilaahay jidkiisa, suma axya deeta aan noolaado, suma uqtalu lay dilo, suma axya aan noolaado, suma uqtalu lay dilo. Allahu akbar. Inaan xanuunka dhadhamiyo intaan dhinto oon haddana dar ilahay u dhinto, haddana laysoo noolayo, haddana xanuun kale lay dhadhansiiyo oon dhinto, haddana mar kale seefta laygala daaloon dhinto, oo de ajarkaygu uu bataan jeclaan lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eeg lugmaroodi sariya, culammadii baa lugmaroodi odhan jirtay. Waxaa sariya la yidhahdaa aduu murtidii ha inagu maroodigaba maynaan arage. Waxaa la yidhaahdaa sariyada dagaalku waa laba, waa qaswo iyo sariya. Qaswo waxaa la yidhahdaa duulimaadku nebigu ka qayb galay, amba ha la dagaalamo amba yaan la dagaalamin, amba col ha lala kulmo amba yaan lala kulmin, kolba hadduu ciidanka nebigu hubka u qaado hor galo waa qaswa. Sariyana waxaa la yidhahdaa koox saxaabadiisa ka mid ah hadduu yaa ordoo duuloo meel heblo ku dhaca isaguna ka hadho. Markaa nebigu de mararka qaar buu ciidamo dirayey, Uu odhanaya orda halkaa idinku safarkaa soo eega ama meel heblo ku dhaca. Markaa wuxuu yidhi walowlaa an ashuqa haddaanan dhibaataynayn calaa ummatii ummaddayda maa qacadtu ma fadhiisteen khalfa sariyatin, ciidan aan diray dabadiisa ma fadhiyeen, ee ciidan walba waan raaci lahaa buu leeyay nebigu. Walow wadidtu waxaan jeclaan lahnaa annii uqtalu fii sabiili illah, ilahay jidkiisa inaan ku dhinto, uma axyaa la noolaado, uma uqtal, uma axyaa, uma uqtal. Wuxuu ku tusayaa kitaabkan xadiiskana wuxuu inoo faa'iidaynayaa inuu jihaadku iimaanka ka mid yahay. Jihaadku iimaankuu ka mid yahay. Ilan Ilaahay baa leh ninkaasi wuxuu u baxay waa iimaanan bi, rumayn aniga uu i rumaysan weeye. Markaa jihaadku iimaankuu ka mid yaha lagu leeyahay, ciyaar ma aha. Xadiiska 35aad, wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi man qaama ninka istaaga ramadaana, Ramadaan ninka salaad u kaca, iimaanan rumaynu aniga uu rumaysan yahy, waxtisaaban ajar urursi amba raadsi uu raadsanayo, qufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii horu maro min dembihi dembigiisa ah. Wa canhu waxaa laga wariyey xadiiska 36aad Abu Hurayra radi aydan lagu noqoy radia allahu canhu raalliha kaadee, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi man saama ninka sooma ramadaana Ramadaan iimaanan aniga rumayn uu rumaysan yahy, waxtisaaban ajar urursi uu urursanayo uu Ilaah ka malaysanayo, qufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii horu maro min dembihi dembigiisa. Eg laftiguu isku dhoweeyey ee axaadiistu waxayna tusayaan labada xadiis qiyaamu ramadaanka inuu yahay tadawuc, soomu ramadaanna iyo qiyaamkaasiba ee ka hore waa qiyaamo, waa salaatuleylkii iyo taraawiixdii, kan dambana waa soomkii. Ramadaantii oo la soomo iyo ramadaantii oo tahajud iyo taraawiix la tukadaa inay iimaanka ka mid yihiin bay labada xadiis caddaynayaan. Laba micnay kala sheegayaan. Midna salaatuleylkii buu sheegayaa man qaama ninka salaad u sara kaca buu yidhi, midna wuxuu yidhi man saama ninka soom isku taaga. Markaa labaduba iimaankay ka mid yihiin. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayre aydan lagu noqoyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka ahaadee, ana nabiya nebigu sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi, allahu akbar, waa kan haddaba waree dhegayso. Anna nabiya nebigu sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi ina addiina, nebigu wuxuu yidhi diintu yusrun fudayd weeye, fudayd. Ina addiina diinku yusrun waa fudayd, waa wax sahlan, ma cuslaba diintu. Walan yushaadda iskuma dhibaateeyo, iskuma adkeeyo, lama waxa weeyaan isticraad alcadalaat uma xoog sheegto oo ma muruqyo tusa addiina diinta axadun qof, ilaa haddii kale diinku qalabahu wuu ka adkaada, dhinac kale u rida. Ninka diinta yani waxa weeyaan muruqa tusa ee yidhaahda waa kaa wax walba waan samayn, xadiis walba waan samayn, aayad walba waan samayn, waa sax weeye. Laakiin waxaa la sheegaya waa tadawuc baa jira, sunnaa jira, sunnaa jira. Waxaa lagu leeyahay xaggii soonkii, soon waxaa ugu fadli badan soomkii Nabiyullaahi Daawuud, maalinna soon maalinna cun. Allahu akbar. Salaaddiina waxaa lagu leeyahay wad un de habeenkii oo leyl salaatuleyl ku jir, duxadii gelinka hore oo leylna ku jir, waxa weeyaan sadaqa la bax, waxaad haysaba bixi, kan kala samee, waxaayoo dhan haddaad isku wada kiciso oo tidhaahda diinta yaanay xabadi ku dhaafina dhigdhigun. Ninka isku dhiba ee dee sunaankii iyo xagga kale diinka unbaa ka adkaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sababta nebigu u keenay, rag buu masaajidkii soo galay, xadhkay xidheen xadhko, markaa way qabsanayaanoo markay luloodaan bay ku yar ciirayaan si ay u kacaan, si aanay salaadun u wadaan. War waxaan iska furay buu yidhi, Ilaahay idinkama daalaya inuu ajar idin siiyo markaad idinku daashaan unba idinka dhammaane, intaad karaysaan tukada oo ilaa aad daashaanna Ilaahay ajarka inuu idin siiyo idinkama daalayo ee waxa weeyaan iska daaya waxan. Marka haddaad isdhibtidda adigoo diinta isku dhibtood, culays ka dhigtood, wax walba isku engejisid, diintu dhinac kalun bay kaaga bixi baa lagu leeyahay, iyadunbaa kaambun noqon. Markaa diintu waaba fudayd weeye, intaad karaysa samee, laakiin midun baan lagu oggolayn, xaaraan iyada waa laga tagaa un. Hadda xaaraantii kuma jirto. Innaga wuxuu idhahdaa in Allaha kafuur raxiim, de inta la karaya unbaa la karaa. Markaasuu waxaanu u wadaaba waa diintii. Eeg, waxa marka diin lagu leeyahay waa sunnayaashii iyo intii lagugu waajibiyey horta waa inaad la timaadidun, wixii lagaa xarimayna waa inaad ka tegtidun, wixii intaa ahaayee aad ku kabaysay kuwaabaa lagu leeyahay ha isku dhibin.
Ha isku dhibin. Dee rag baa nebigu, nin baa nebiga intuu yimid buu yidhi waynu arki doonaaye yaa rasuul Allah, yacni maalin walba inuu soomu ku dagaalamay. Markaasuu nebigu yidhi war soon ka badani ma jiro, yacni laa saama man saama dahri buu nebigu yidhi. Maalinna soon maalinna cun baa loogu taagi lahaa. Wuxuu leeyahay igu wada daa, anuu maalin walba waan soomiyey, igu sii daa buu leeyay, maalin kastaan soomi. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay laa saama man saama dahri, ilaahayba soom kama aqbala ka sanadka oo dhanba soomee maalinba ka furi waaye. Soonkaasi ma jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu iska diiday. Maalinka u badani waa maalinna soon maalinna cun, si aad quwo iyo taqwo u yeelatid. Dee raggii la kari lahaa Cabdillahi ibni Camar baa ka mid ahe, waagii dambe aan gartay buu yidhi alla maad iska qaadatay ruqsaddii nebiga. Nebigu wuxu uhi soomka sunnaha bishii maalinun soon buuri, in ka badan baan karaa. War haya saddexda ayaamulbiidka soon, ma saddex keliya, in ka badan baan karaa anugu. Siduu wada wuxuu leeyahay alla maan ruqsaddii hore iskaga joogo. Ilaan qofku wuu da' baa iman doontaa, caafimaadkaa iska dhimi doonaa, tabartii baa yaraan doontaa. Imanka haddaad adigu intaad camal badan qabatid adigoo dadaalaya aad saa ku bukootid ood anba awoodi kari weydo, ajarkii hore waa laguu qorayaa un, laakiin daa'imi. Laakiin haddii waxaaguba boodboodi ood habeenna u miisid, habeenna nus ka tagtid, habeenna haddaad bukootid, xaggee laguu qori talow? Ina addiina diinku yusrun fudayd weeye, walan yushaadda iskuma adkeeyo addiina diinka axadun qof ilaa haddii kaluu la tartamo halabahu wuu ka adkaan. Ee nebigu wuxuu uhi fasadiduu, waa dhexdhexaysta arrintiinna toosiya, waqaaribuu dhadhaweeya, wa abshiruu bushaaraystana, wastaciinuu waxaad kaalmaysataan markaad wax inaad samaysaan doonaysaan bilqadwati kalahaadda hore, iyo warawxati caraabaha dambe, iyo wa shay-un wakhti shay min adduljati, yacni guuraha ka mida gargaarsada. Guuraha saqda dhexe xilliga la guureeyo habeenka niskiisa dambe, xilliyadaa fadliga badan la ilaashada, subaxa hore iyo caraabaha dambe iyo guuragalka iyo xilliyadaas waa xilliyada ninka soconayaaba uu ka faa'iidayste. Xilliyadaa waxa weeye ka faraqabsada weeye. Eeg waa xilliyada qofku uu firfircoon yahay. Subaxii markaad habeenkii la hurdeed subaxa kala haysid, jarmaaridda hore marka hore jarmaadaysid nashiid baa tahay. Duhurkii markaad hargashid eed qaylulada bacdigeed casarka ku dhufanaysidna socodkuna waa cajiib soo maaha. Xilliga cayaadda kulusha markaad ka gabatid casarka de in badan baad jari karaysaa. Habeenkiina dee waa la guuro galaa si aad habeenka markaad hurdada aad waxoogaa intaan cayaaddu kugu soo bixin baad dhulka usii martid madowga horeba. Waa ninka miyigu waa xilligu soconayay soo maaha. Waa saddexdaa un, jarmaadidda hore iyo habeenkii ood niska dambe aad waxoogaa socodka ku dhufatid ood guuragal ku dhufatid, iyo maxaan ku leeyahay caraabaha markuu dhulku kaa qaboobo inaad socodka ku dhufatid, waa kaa weeye. Fasadiduu toosnaada, dhexdhexaysta, waqaaribuu dhadhaweeya, camalka dhadhaweeya, wa abshiruu bushaaraysta oo waxaad ku bushaaraysataan camal daa'im ah, wastaciinuu kaalmaystana bilqadwati kalahaadda hore xilligaad firfircoontihiin, warawcati caraabaha markaad laseeskiiyo qaylulada iyo hargalmada aad samaysaan eed nafistaan caraabaha ku dhufta, iyo wa shayin shay min aduljati guuragalka ah. Xadiiska 38aad can ilbaraa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilah raalliha ka ade. Albaraa waa saxaabigii qiimiga badnaa. Bukhaari 38 xadiis buu ku leeyey. Kuufa ayuu ku dhintay 72kii hijrada. Marka wuxuu yidhi radia allahu canhu, ilah raalliha ka ade, wuxuu yidhi ana nebiya nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana waxa waa nebigu awala maa kii ka ugu horreeyey qadima uu yimid almadiinata madiina. Awala maa qadima almadiina, jugtii hore nebigu markuu Madiine yimid, saasay af Soomaaliya ka dhigantahay. Awalu maa qadima, bilowgii markuu Madiine yimid, nasala wuxuu ku degay nebigu calaa ajdaadihi awowyadii, awowyaashii min alansaari ansaar ahaa buu ku degay. Waa reer Bani Najaar oo nebiga awowbay u ahaayeen, oo se awow ugu ahaayeen Cabdilmutalib bay dhaleen, waa awow sare weeye, Cabdilmutalib bay dhaleen reer Banu Najaar. Markaa awowyaashii oo reer Banu Najaar ah ayuu nebigu ku degay. Wa annahu nebigu sallaa wuu tukaday qibala Bayt almaqdes, xaggaa Baytulqudsi ama Baytulmaqdis ayuu u tukaday 16 shahran, 16 bilood, sannad iyo 4 bilood, aw amaba 17 shahran, 17 bilood, sanad iyo 5 bilood ayuu u tukanayay Baytulmaqdis. Wa kaana waxau ahaa yucjibu kii ay cajab geliso an takuuna inay noqoto qiblatuhu qibladiisu qibala albeyti, xagga Kacbada inay ahaato. Eeg, markii hore makuu joogi jiray, markuu Maka joogo ee la yidhaha Baytulqudus u tuko, Kacbada xaggaa unbuu ka mari jiro, labadaba wuu isku saaniyeyn jiray, labadaba wuu isku saaniyeyn jiray. Ilaan xaggaa unbuu u wada tukan jiro, sidaabay iskugu toosayeen dhag. Markii uu yimid Madiina, Makana waxay noqotay koonfur, Madiinana waxay noqotay waqooyi. Haddee xaggaa kale ka sii xigtaa Baytulqudsina, marka waa inuu Kacbada dhabarka soo siiyo de. Markaa nebigi waa yar dhibto, ilaan waa ka Kacbadiiba ka sii jeestay, qadaad qadaad u dhiibay. Wuxuu jeclaa markaa inuu xaggii Kacbada iskaga tukado ee qibladiisu noqoto. Wa kaana yucjibu waxaa cajab gelinaysuu jeclaa an takuuna qiblatu inay noqoto qibala albeyti, xagga Kacbada. Wa annahu isagu sallaa wuu tukaday nebigu awala salaatin, salaatii ugu horraysay ee sallaaha uu u tukado xaggaa Kacbada, salaatalcasri, salaad casar bay ahayd. Salaaddii koowaaduu nebiga xaggaa Kacbada u soo tukaday, ilan waa tii xaggaa laga soo duway ee layidhi u tuko, salaad casar bay ahayd. Wa sallaa macahu, nebiga waxaa la tukaday qowmun, qolaa la tukato nebigu tukiyey. Fa kharaja waxaa baxay rajulu nin miman kuwii ka mida sallaa la tukaday macahu nebiga maciisa. Fa mara wuxuu soo maray ninkii calaa ahli masjid, qolo masjid u heela oo guryahoodii ku tukanaysa. Nebiga intuu la tukaday ayuu ninka soo socday, wuu soo socotay reerahoodii qolo Madiine meel ka baxsan ku tukanaysa Quba ayuu soo maray. Wa hum ayagiioo raakicuuna rukuucsan, iyagiioo rukuuc ku jiruu soo maray. Oo xaggee iyagu u tukanayaan? Baytulmaqdis. Salaaddii casarna weeye. Nebigana xaggee u tukaa la yidhi? Kacbadii. Waa xaggay u jeedaan xaggeedii kale wuu soo maray. Fa qaala wuxuu uhi ninkii: ashhadu billaahi, ilaah baan ku dhaartaye, laqad sallaytu, ashhadu billahi, ilaah baan ku dhaartaye, laqad sallaytu waan tukaday maca rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka Rabbi maciisa ayaan tukaday, qibala Maka, xagga Maka ayaan u tukanoon u jeedsannay. Wuu dhaartay ninkan, waa saxaabi. Ba raggaa waa raggani Soomaali may is arag, may murmin, jikaarkeenni may odhan oo de annaga maxaa yaana yidhi iyo xagu ka maqlay or waxa iska hadlay iyo laguma kala jabin. Ninkan isoo ilaah magaciisii kuma dhaaran. Fadaaruu way iswareejiyeen, kamaa sidii hum ayagu ay ahaayeen unbay isku wareejiyeenoo qibala albeyti, xaggii Kacbadunbay u jeesteen. Soo may rukuucsanayn, way iswareejiyeenoo imaamkiina wuu soo dhaafay un, markaa unbay xaggaa u tukadeen un bilaa hadal. Allahu akbar! Waxaasaa iimaan la yidhaha. Iimaanka waxaa ka mid ah in saa yara fududun la yskaga hoggaansamo. Nebi Maxamed baa yidhi sidan buu sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa bas, waa igu dhantay weeye. Oo se u dhacday iyo si kale miyaana yar jirin iyo hadda annaga na arki annagaa culamo waad wareeri leed. Ninku intuu xadiiskii maqlo ayuu isagoo soo maqlay buu kuu imanaya. Horta ninaan maqlin buu iska dhigaya. Markuu iskaga kaa dhigeed adigiina waxoogaa haddana aad sheegtid ayuu haddana deeta hoos kugu dhaadhacayaayo, waxoogaa inaad de maxaan ku dhahday aad ka yar dhintid buu kuleey, waxoogaa iga daa buu kuleeyaha, waxoogaa iga daa. Warku waa intaa un, sidaad wuxuun uga dayn lahayd buu doonaya. Meesha ma dukaan baa la kala iibsanaya? War amarka waa la fulinaya un. Wa kaanat ilyahuudu, yahuudna waxay ahayd qad acjabahum kii waxa yaab gelin jiray id wakhti kaana uu ahaa yusallii kii u tukada qibala Baytilmaqdis, xagga Baytulmaqdis markuu u tukan jiray, nimankii yahuud ee Madiine ku noolaa sidaabaa cajab gelinayso. Waxay dhahay ninkani kolba hadduu Baytulmaqdis u tukaday oo qibladeennii ay tahay, maalinunbuu ina soo raaci doonaabay raje ka qabeen, maalinunbuu ina soo raaci bay raje ka qabeen. Laakiin markuu tiina uga tago xagga kale u jeestay, waa la kala go'ay weeye. Waa ahlulkitaabi, ahlukitaabkuna min qibali Baytilmaqdisi, xagga Baytulmaqdis, kaana yusallii qibala Baytulmaqdis buu tukan jiray. Wa ahlulkitaabi, wa kaanat ilyahuud, yahuud waxay ahayd iyo wa ahlulkitaabi dhe ahlu kitaabku id kaana qad acjabahum kii yaabgeliyey id kaana yusallii qibala Bayt ilmaqdis, markuu xagga Baytulmaqdis u tukanayay, yahuudna way cajab gelisay iyo wa ahli kitaabi, ahlu kitaabna way cajab gelisay weeye. Falamaa goortii wallaa uu nebigu u jeedsaday, wallaa uu u jeediyey dheh wajahu wejigiisii qibala albeyti, xagga Kacbada, ankaruu daalik, arrintaa way diideen. Hey, makan baa nebiya? Ha, Ilaahay baa xaggaa ma sheegin, reerkoodinbuu iska xiiseeyey, waxbay ku hadleen.
Xadiiska 39aad, can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaadeen. Abi Saciid Alkhudri hore waynu u soo aragnay, laakiin habeenkii hore waxba kamaynaan sheegin. Abi Saciid Alkhudri waa Sacad ibnu Maalik baa la odhanayey. Waa nin reer Khasraja oo ansaar ah. Waxau ku dhintay Madiina. Bukhaari 66 xadiis buu taqriiban ku leeyihi. Nin aad u cajiib badanna wuu ahaa. Intaababa kugu filo badan. Annahu samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Rabbi oo yaquulu leh: idaa aslama alcabdu, hadduu addoonku islaamo oo faxasuna uu wanaagsanaado islaamuhu islaamkiisu, yukafiru allaahu canhu, ilaahay wuxuu u dhaafaa kulla sayi'atin, xumaan kasta oo kaana uu ahaa salafaha kii hore u sameeyey. Wa kaana bacda daalika, intaa dabadeedna waxay ahaanaysaa arrintu alqisaasu, isku beegid bay noqonaysaa, alqisaasu isku miisaamid. Wanaag iyo xumaan wuxuu sameeyun baa kafadda loo dhigaya. Eg, ninku hadduu islaamo ou diintii imanka soo galo oo islaamnimadiisaasi ay fiicnaato, dembigii hore oo dhan salafa, wixii hore uga dhacay oo dhanba waa la wada masaxaya. Islaamnimadan baa warqad cusub u bilaabaysaba. Gaal buu ahaayo wax kastuu isku soo ridqay, wuu islaamay, warqad cad baash cadun baa loo soo saaray, imankaa loo bilaabaya, kow dhown baa la odhanaya. Dee Cumar ibnu Khadaab iyo raggii dhul soo kharribay soo ma islaaminu? Wixii hore miyaa loo soo qaaday? Waa maya. Khaalid ibnu Waliid mee? Waxshi mee? Ninkii Xamse googoynayey iyo raggii maye? Hinda bintu Cutba, gabadhii beerkii Xamse calaashatay meeday? Safka islaamkay ku dambeeyeen. Ciyaar ma ah, safkii islaamkay soo wada kale. Dee markaa wixii hore oo dhan waa laga wada masaxoo baash cad baa looga bilaabay. Baash cad ayaa looga bilaabay, maasha Allah. Toobadu waa sidaa. Wa kaana wuxuu ahaaday bacda daalika, intaa dabadeed wixii uu sameeyey camali, alqisaasu beegid bay noqotay, waa loo qisaasaya. Ee qisaaska dilkun baa la odhanayay, ninkii nin dila ha la dila, soomaa? Ninkii gacan gooye ha la gooyo. Iminkana waxay ka dhigan tahay waa la isku miisaamayaa uun. Marka innagu qisaaskan baan ku jirnaa, waa isku miisaamin. Hadduu xasano sameeyo xasanadana kafadun baa la dhigaya, hadduu xumaan sameeyo xumaantana kafad baa la dhigaya. Hadhow aakhiro xumaantiisa iyo wanaaggiisunbaa kafadaha la isku saaraya. Markaa faman khafat mawaasiinuhu waman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, soomeen? Waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Wax ma hambayso, jahannamo unbay ishaleelayaan, lafna wallahi inaana ka reebayn. Waa kaa. Marka wuxuu yidhi wa kaana bacda dalika waxaa alqisaasu isku miisaamid. Waa la isku rodaalinaya, la isku kiilooyeynaya undhe, rodaalin iyo kiilooyeynaya baa dhacaysa. Laakiin waxaa cajiiba, Ilaahay ma simaayo. Haddana waxaan kafadda ha la saaree, xasanada marka la saarayo iyadoo 10 ilaa 700 oo labanlaab baa kafadda lagu saaraya, xumaantiina iyadoo mid qura lagu saaraya. Bilaahi naxariistiisa eeg, isku rodol iyo isku kiilo ma aha haddana. Allahu akbar. Wuxuu idhi alxasanatu ta wanaagsanin bicashrin 10 bay u dhigmaysaa amsaaliha iyadoo kale ah, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labanlaab. Wasayi'atu taxunna bimiliha iyadoo kale un weeye, ilaa an yatajaawasaha allahu canha, ilahay inuu ka dhaafo mooye. Ilahay da hadduuba kaa dhaafo dembigaana isagu wuu karaa. Marka xadiiska 40aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, waxay tidhi ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam dakhala calayha, Caasho u soo galay, wa cindaha, Caasho agteedana waxa ah oo la joogtay imra'atun, haweeney. Haweeney baa Caasho la fadhiday. Fa qaala nebigu wuxuu uhi man waa tuma haadihi tani? Qaalad waxay tidhi Caaisha fulaanatun, waa heblaayo. Oo xadiis kale wuxuu waa min Bani Asad, reer Bani Asad bay ahayd. Weliba Alxawlaa bintu Tuwayt baa la yidhaha bay tihi haweenaydan, say riwaayaadka bar tilmaamayeen. Waa inantaa weeye, fulaanatun heblaaye weeye. Tudkaru waxay ka sheekaynaysaa min salaatiha, salaadeeda quruxdeeda iyo badniday badan tahay iyo salaada badan ay tukatay ka sheekaynaysa. Alla gabadhu cibaado badnayd. Dabadunba ay qabatay xadiis salaad waxay tukato oo dhan xagga badida u tiri, salaadeeda badideeda iiga sheekaysa bay tiri. Salaad badan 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 bay ka sheekaynaysa oy tukato. Mafhuumka xadiiskaan ka fahmaynaa. Qaala nabigu wuxu uhi mah na aamus buu yidhi, mah aamus.
Salaad badin looma baahne e, yani waa loo baahan yahy, lakiin salaad badni maaha e. Qaala wuxuu uhi mah na aamus buu ihi, afka juuqa ka odhan. Calaykum waxaa korkiinna ah bimaa kii tudiiquuna aad karaysaan. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamallu allaahu, Ilaahay ma daalo inuu abaalka iyo ajarka idin siinaayo, xataa tamalluu, ilaa inta idinku daalaysaan. Wa kaana waxa waaday axabba diini, diinta loogu jecel yahay, ilayhi xaggiisana, maa daawama calayhi, wuxuu daa'ima saaxiibahu, saaxiibkiisa. Ha boodboodka looma baahna, inta la daa'imiye ayuu Ilaahay jecel yahay. Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kaasuu isna jeclaa. Markaa haweenaydan waxay ka sheekaysay salaad badan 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 oo ay tukatay ka sheekaynaysay tiri. Markaasuu yihi mah aamus buu idhi, calaykum waxaa korkiinna uun ah bimaa tudiiquuna, waxaad karaysaan. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamallu llaahu, Ilaahay ma noogo, ma daalo inuu abaal iyo ajar idin siinaayo, xataa tamalluu, ilaa intaad daalaysaan. Soom badan haddaad samaysid, salaad badan haddaad badan, sadaqo badan haddaad bixisid, hadal fiican oo wanaagsan haddaad ku hadashid, digri badan haddaad samaysid, Ilahay isagoo ajarka uu kuu wadi uun ilaa intaad daalaysid. Markaad istob tidhaahid, aduu isku gaboodfashidun buu Ilahayna kaa joojinaya. Haddana markaad ku dhawaaqdid waa laguu qoraya un, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kastood ku hadasho waa la wadaa un. Marka adigu daashana gam wuu joogsanaya. Wa kaana waxa waa axabba addiini, diinta loogu jeceliyay ilayhi xaggiisa, maa daawama calayhi saaxibu, saaxiibkiisu ku daa'imo ayaa diin loogu jeceliyay. Marka camal intaad daa'imayso ayaa qiimi badan eh, daa'imi camalka. Aan ku dadaalna. Xadiisku wuxuu ina tusaya in camalka la daa'imiyo, boodboodka la iska ilaaliyo. Weliba dhallinyarnimadu boodbood badan bay leedahay. Nin baad arkay waxoogaa marka hore intuu diinta isku maqiiqo ayaa wuu hinraagayaa, tusbax dheer buu qaadanayaayo, wuu wareerayaayo, wuu fooraraayo, marka dambena wuuba hayn kari waayayaa, faruhuba ka qaadaya, marka dambe wuu ka baxaya. War ha isdhibine, intaad karaysa uun qabo. Shayna asal muxuu ku qurux badan yahay camalka? Inaad tallaabo sida u yar u soo bilowdid, sida u yar u soo bilow. Nafta layli, way qabatimaysaa naftu marka dambe. Ha qabatinto, ha qabatinto si yaroo fuduqa. Masalan maalintii subxaana Allah, subxaana Allah, horta in yar ka bilow. Intaa markaad ka adkaatid haddana in kale ku dar. Intaa markaad ka adkaatid haddana in kale ku dar. Ilaan wixii naftaa qabatimayso qayb noloshaadii ka mid ay noqon doontaa weeye. Laakiin haddii aad toonti wax walba inaad samaysid, bal ninka Xisnulmuslim loo dhibay, adkaar loo dhibay, ka warran dikri walba la isagoo kan aamusila dariiqa markuu marna inuu isla hadlayaad moodi, markaa mar walba waxbaa soo baxay. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.